Islaamabad iyo Riyaad waxaa u furmay weji cusub oo iskaashi militari ah, mid dhaqaale, mid nukliyeer iyo gaashaan bir ah, kaasi oo labada dal ay ugu midoobayaan inay cadowgooda si wadajir ah ay ula dagaalamaan. Heshiiskani oo ah mid istaraatiiji ah ayaa beddelaya xisaabta awoodaha Bariga Dhexe, kuna daraysa lakab cusub oo difaac iyo hanjabaad ah oo labada dal ay ku wadaagayaan, laga bilaabo isweydaarsiga xogta iyo tababarka ciidanka ilaa suurtagalnimada in awoodaha nukliyarka ee Bakistan loo keeno gudaha Sacuudi Carabiya. Warbixintan waxaan kugu siinayaa heshiiskan cusub waxa uu ka dhigan yahay, isku soo dhowaanshiyaha cusub ee Bakistan iyo Sacuudi Carabiya, isbeddelka cusub ee Bariga Dhexe iyo isku xidhnaanta Riyaad iyo Islaamabad. Waxaan ahaa Cismaan Xasan Mokama, ka mid noqo saaxiibada sharafta badan ee ku xiran barteeda YouTube-ka. Xaaladda amni ee Bariga Dhexe ayaa maanta gaartay heer cusub oo markii ugu horeysay ee Sacuudiga iyo Pakistan ay si rasmi ah u saxiixdaan heshiis difaac oo ku salaysan midnimo amni iyo weerar wadajir ah. Heshiiskani oo lala barbardhigay qodobka shanaad ee axdiga isbahaysiga NATO wuxuu isbeddel weyn ku noqonayaa qaab dhismeedka amniga gobolkan Bariga Dhexe iyo guud ahaan dunida Islaamka. Heshiiskani wuxuu dhigayaa in weerar lagu qaado midkood loo aqoonsanayo weerar lagu qaaday Sacuudi Carabiya ama Bakistan, taasi oo macnaheedu yahay in Sacuudiga uu helayo gaashaan difaac oo nukliyar ah, maadaama Bakistan ay tahay quwadda keliya ee Muslimka ah ee haysata gobolka hubka nukliyarka. Tallaabadan ayaa albaabo cusub u furaysa suurtagalnimada isbahaysi midaysan oo dalalka Islaamka ah, iyadoo saameyn xooggan ay ku yeelanayso quwadaha caalamiga ah sida Maraykanka, Ruushka, Shiinaha iyo xulafada NATO. Sacuudiga iyo Pakistan waa laba dal oo xiriir qoto dheer ku leh dhinaca dhaqaalaha, diinta iyo amniga. Intii lagu jiray dagaaladii qaboobaa, Sacuudigu wuxuu door muuqato uu ku lahaa taageerada dhaqaalaha iyo difaaca Bakistan, gaar ahaan barnaamijkii hubka. Bakistaanna dhinaceeda waxay door muuqata ay ka qaadatay tababarka iyo dhismaha ciidanka Sacuudiga, iyadoo kumanaan saraakiil ah iyo askar Bakistaan ah ay ka shaqaynayaan gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xiriirka labada dal wuxuu gaaray heer istaraatiiji ah sannadihii 1970-meeyadii, markii Sacuudiga uu si qarsoodi ah oo u taageeray barnaamijka hubka nukliyarka ee Bakistan haatan ay ku faanayso. Tani waxay saldhig u noqotay iskaashi difaac oo aan marnaba lumi karin. Heshiiskani cusub wuxuu yahay guul siyaasadeed oo riyo hore u rumaysa. Heshiiskani cusub wuxuu ka kooban yahay dhowr qodob oo muhiim ah: difaaca wadajirka ah oo weerar kasta lagu qaado midkood loo tixgelinayo weerar lagu qaaday labada dal; jawaab midaysan oo ciidan; suurtagalnimada in Bakistan ay hubkeeda nukliyarka ah si joogto ah ay u keento gudaha Sacuudi Carabiya; dhismaha xarumo wadajir ah oo ciidan oo lagu tababaranayo; iyo isku xirnaanta ku salaysan ilaalinta magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina. Heshiiskani waxa uu leeyahay saameyn ballaaran oo ku saabsan gobolka. Sacuudiga ayaa noqonaya awood aan si fudud loo weerari karin, gaar ahaan iyadoo hubka nukliyarka Bakistan uu ka hortagi karo hanjabaadaha Israa'iil iyo kan Iiraan. Dunida Islaamka oo dhan waxay heshay rajo cusub oo ku saabsan in la sameeyo isbahaysi midaysan oo Muslimiin ah, taasi oo la mid noqon karta NATO Islaami ah. Quwadaha waaweyn ee caalamka sida Maraykanka iyo Ruushka ayaa ku qasbanaan doona in ay dib u eegaan istaraatiijiyadooda gobolka, maadaama heshiiskani uu beddelayo xisaabta awoodaha. Falcelinta caalamka. Israa'iil waxay si weyn uga walaacsan tahay maadaama ay muddo dheer ay ku tiirsaneyd in Sacuudiga aanu haysan awood nukliyar ah. Iiraan waxay u aragtaa heshiiskani mid lagu xoojinayo awoodaha Sacuudiga, taasi oo sii hurin karta xiisadaha gobolka. Maraykanka, inkastoo uu xulufo dhow uu leeyahay Sacuudiga, haddana wuxuu ka cabsi qabaa in awoodaha nukliyarka ee gacmo cusub oo aan si toos ah ugu xirnayn dhinaca Washington. Dhanka kale, dalal fara badan oo Muslimiin ah ayaa soo dhaweeyey, iyaga oo u arka difaac guud oo wanaagsan. Heshiiskani waxa uu fursad dhaqaale u leeyahay labada dal. Sacuudiga wuxuu bixinayaa taageero dhaqaale iyo maalgelin ciidan, halka Bakistan ay helayso taageero dhaqaale oo joogto ah si ay u sii waddo barnaamijkeeda difaaca iyo nukliyarka. Tani waxay labada dhinacba u suuragelinaysaa inay yeeshaan awood isku dhafan oo dhaqaale iyo mid ciidan.
Heshiiskani waxa uu u dhigmaa barta bilowga ee amniga cusub ee dunida Islaamka. Sacuudiga oo ah dal hodan ku ah dhaqaalaha iyo macdanta saliidda ayaa hadda helaya awood ciidan iyo difaac aan horey loo arag. Bakistan oo horey u ahayd awood ciidan ayaa ka helaysa taageero dhaqaale iyo istaraatiijiyad sii xoogeysanaysa barnaamijkeeda. Mustaqbalkana waxaa dhici karta in dalalkani oo Islaamka ah ay ku biiraan isbahaysigani, taasi oo noqon karta tiir cusub oo caalami ah oo ka hortagaysa culeysyada qubadaha reer galbeedka iyo qubadaha kaleeto ee gobolka. Ugu dambeyntii, heshiiskani waxa uu ka dhigan yahay in magaalooyinka barakeysan iyo dhulka Islaamka in loo helay difaac cusub, halka dunida inteeda kaleetana ay ka walaacsan tahay in awood cusub oo nuclear ah in ay ka dhalatay gobolka Bariga Dhexe.